Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo gebi ahaanba wada hadaladii loo furay ka kala kacay, ayagoo sheegay meeshaas inuu shirqool ka socdo, beesha dhexana ay shirqoolayso labadaas beelood, midba midka kaleeta ka shakiyay. War baa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiis la gaari doonta dalkaas iyo Maraykanka, oo la sheegay dhinacaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga helay macdan ay u baahiyeen dalka Maraykanka, kadibna ay heshiisyo usoo bandhigi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar xan oo xagga ka jira iyadana war baa idinka haynaa. Markab hubsiday oo gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey, markab hubsiday oo saacadihii u dambeeyey soo gaaray dhinacaas iyo Boosaaso, hubna laga dejiyey sida la sheegay in ay soo direen dhinacaas iyo Imaaraadka. War baa idinka haynaa iyadana una soo jihaysan doono saacadaha soo socda dhinacaas iyo Berbera, oo la sheegay iyadana Somaliland inuu hub u wado. Iyadana war baa idinka haynaa. Dhinacaas Itoobiya, Eritrea xaaladahooda wixii ka soo kordhay iyo dagaalka uu kula jira Abiy Axmed TPLF oo isaguna sii cuslaanay, saacadihii u dambeeyena dagaallo xoogan ay ku wada dhexmareen ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Tigreega deegaanka Tigreega. War baa idinka haynaa. Barnaamijku waxaa igula sugan Gooni oon rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni, soo dhawow. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ayaa heshiisyadii la dhex dhigay gebi ahaanba ka kala shakiyey, midba midka kalena ku eedeynayaa inay beesha dhexe shirqoolayso. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsanta Cadaani. Horta heshiiskii labada beelood u dhexeeyey burbur ayuu qor ku saaran yahay, kadib markii labada beelood bay sheegeen inay ka shakisan yihiin beesha Isaaq. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cirro wafdiga aa noo soo dirtay wafdi xaqi raadina maaha, wafdi nabad raadinayna maaha, sidaa daraaddeed anagu ma doonayno wafdigaa soo dirtay. Qoladii Samaroonna way ka aamin baxday, qoladii Ciisena way ka aamin baxday. Waxayna yidhahdeen nimankan meel u socdaan iyo qorshahay leeyihiin iyo dantay leeyihiin midna ma fahmayn. Halkaa marka waxaa kaaga cad inaysan daacad ka ahayn in heshiisiiyo labadan beelood. Horeyna waa u sheegaan wafdi laga soo diray Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirro soo diray, wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa ma heshiisiin karaan Ciise iyo Samaroon. Horey aa u sheegay. Marka haddana tiyaa ku taaganahay, labada beelood waxaa heshiisiin kara labada ugaas, labada ugaas oo loo yeero ayagoo markaasi go'aan macnaha soo bandhig la yidhahda cad, wadahadal la galo labada beelood. Waxaa la heshiin karaa labada ugaas, kadibna halkaas ayay ku hirgeli kartaa inay nabad dhacdo. Hadday taas dhici weyso, labada beelood dagaalamaya, waddo kale oo hadda u furan ma jirto. Marka Ciisena way og yihiin in Isaaq uusan nabad dhex dhigayn asaga ee Samaroon iyo ayaga. Samaroon way og yihiin in Isaaq uusan nabad dhex dhigayna Ciise iyo Samaroon. Labada beelood inay isku dhamaadaan rabaan nimankan Isaaqa. Sababtan waxay tahay wax haddana ugu jirto maanta dagaalka uu joogsado ma jirto, oo waxayna dagaalka iska socdo ay ku qanacsan yihiin. Marka nin adi dhibkaada doonayo, haddii aad tirahdo balkaal dhibkii la xali, dhibkaadu rabaa inuu ku farxaya.
Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan oo Waan doonayn inaad heshana daayin abidkaada hore loo
Daalla kaa badan. Saan dareensanahay, dagaalkan labada beelood wuu sii soconaya, sababtoo meeshii laga rabay in laga bilaabo ma jirto. Ugaasyada iyo gandaha ayaa nabadeyn kara labadan beelood.
Ma las dhihi karaa, Gooniyow, labada beelood waxay u diga xaaranayaan ama gebi ahaanba ay rabaan in dagaalkoodu sii socdo, ayagaana qorshahan dhaqaajisanaya, nimankani maxay ay ku eedeynayaan waxba kama jiraan arrintaas, ma las dhihi karaa?
Walaa horta labada beeloodba horta beel maanta dagaal iska rabto, dad in laga dil rabto ama wax disho rabto ma jirto. Labada beeloodba waxa waaye dagaal way ku jiraan, laakiin haddii runta loo sheego ee dad daacad ay arkaan, labada beelba dagaalka way joojinaya. Marka waxaan aaminsanahay in meeshii la rabay aan laga bilaabin. Beelahan qof maanta colaad ku farxayo, qabiil maanta colaad ku farxayo ma jiro, sababtoo wiilala ka dhimanayo, wiilal kaloo dilaya Soomaaliyeed, dadka dhimanayana dad wada daris oo isku dhalaya, ilmaabti ilmeedooda ah oo dad isdhalay ah. Marka saan ani aaminsanahay ma jirto dagaalkan inuu sii socdo cid rabtee. Waxaa qasab ka dhigayo beesha Isaaq oo idan daacad aan doonaynin, daacadna aan ka ahayn, labadan beelood inay nabadoodan aan doonayn, dagaalku inuu sii socdo danaynayso. Haddii labadaas marka beesha meesha ay ka baxdo, labada beeloodna ugaasyadooda la kulmiyo ama la balamiyo, waxaan aaminsanahay in xabad joogsan doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray markab kusoo xidhay tekada Boosaaso, ayadoo la sheegay gebi ahaanba in hub ay kala degeen nimanka ciidanka ee halkaa ku sugnaa, ayna saacadaha soo socda u fasixi doonaan dhinacaas iyo Berbera, oo iyaduna Somaliland uu hubi sido, markabkaana ay soo direen nimanka Imaaraadka. Maxaad war nooga haysaa?
Wallahi horta waxaan leeyahay markabkan marka hore Berbera kusoo hormaray, waxba isagoo dejin oo soo gudbo Boosaaso soo gaaray. Boosaaso markuu gaarana waxaa la yidhi waa hub sanaadiiq xiran oo hubbaa laga dejiyey. Kadibna hadda waxaa leeyahay wuxuu u shiraacan doonaa magaalada Berbera, hub kale laga dejin doonaa leeyahay. Marka waxaa laga shakisan yahay hubkan lagu dejinayo Boosaaso iyo Berbera ma hub si qaab tahriibina lagu geyn doono soo meesha la yidhahdo Suudaan oo dagaal ka socda dacmi sariic miya hubkan loo wado?
Qorshayaashii dacmu sariic.
Mase waa hubkan hub loo wado maxaa la yidhahdaa maamulada Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland, Maadaama dagaal ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo dadka kale oo markaasi Imaaraadka dowladda kasoo horjeeda, ma taas ayagana u socdaa?
Somaliland.
Labadaas laga shakisan yahay. Marka inuu hub keenay Imaaraadkuna kusoo xadgudbo Soomaaliya mar kale, dowladda Soomaaliyana ay go'aano dheeraada qaadan doonto ayaa la sheegay. Marka xaaladda meesha ku dambaysa waa arki doonaa, laakiin bataatanba Imaaraadka Carabta faragelinta ka mid yahay Soomaaliya, hubna wuu kusoo gorayaa, xaaladuna meel xun maraysaa. Koonfurta Soomaaliya laftigeeda waxaa waaye diyaarad hub sidaa tagtay oo Qadar ka timiday, oo iyaduna markaasi doonayso in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada militariga ay hub ay saanad military la siiyo, ay kula howlgalaan ama ay ka maxaa la yidhahdaa ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Laakiin Waxaa sii dheer haddana inay bixin doonaan dhaqaalihi Imaaraadka Soomaaliya sii jiray, inay Qatar ay bixin doonto xagga kabka miisaaniyadda iyo ciidamada mishaarkooda qayb ka mid ah inay bixin doonto. Marka qolo walba qoladii xulufaysiga la ahayd ayay wadataa meesha ku Dambeysaa iyo cidda markaas guulaysatana halkan ayaa insha Allah dadka ugu soo gudbi doonaa.
iyo garab siinaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegay dhinacaasi dhulka Soomaaliyeed in laga helay macdan ay u baahan yihiin dalka Maraykanka. Sanadihii u dambeeyna wadamo aad u tira badan ay heshiis kula galeen oo ayna ka qaadan jireen. Ma la is dhihi karaa, Gooni, oo gebi ahaanba heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa soo dhowaaday? Gebi ahaanna macdantaas haddii ay xaqiiqo noqoto oo si fiican loo hubiyo, dalka Maraykanka waxay noqon doonaan dalka Soomaaliya dal ay u baahan yihiin, iyaguna ay heshiis usoo bandhigaan.
Walaa hadda saasaa leeyahay. Soomaaliya waxaa leeyahay waxaa laga helay xeebaha Muqdisho macdan qaali ah oo macdanta hadda oo China laga isticmaalo oo waxaa ka isticmaala Maraykanka. Macdantaas ka iibsadaa, dhaqaalo badan oo China siiya. Marka hadda waxaa leeyahay Soomaaliya uu ka helay inuu ka maarmaa laga yaaba China, oo macdantaas Soomaaliya laga helay, gaar ahaan Muqdisho iyo xeebeeda laga helay, ayuu rabaa in Maraykanka inuu qaato. Marka wafdi usoo diray, waxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho. Wafdigaasaa la kulmi doona mas-uuliyiinta dowladda, wadahadal ay la geli doonaan. Waxaa la yidhi Shabaabka xataa waa la saari doonaa. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meelaha ugu amniga badan adduunka.
Oo iyagu hadday dan ka soo gasho dee waa qasab.
Maraykanka haddan kasoo gashay. Marka waxaa la rabaa in laga saaro Shabaabka, macdantaasna ku heshiiyaan, percentagena Soomaaliya la siiyo, Soomaaliya la nabadeeyo, dowladda xuduudeeda xiratana ay noqoto, markaasna saldhigyo waaweyn Maraykanka ay ka samaystaan. Taasaa marka qorsheeda iyo wadahadalkeeda jira la yidhahda. Hirgashana waa tii markaasi oo maxaa la yidhahdaa ay rajo dhigi lahaayeen dowladaha Itoobiya iyo kuwa hanqaltaagay iyo Imaaraadka Carabta meesha uga bixi lahaayeen. Sababtoo Maraykanka waxa waaye waa world police loo yaqaana, booliska adduunka oo macnaha oo Maraykanka loo yaqaana. Marka maadaama booliska adduunka loo yaqaano, waa laga dambeynaa haddii Saldhig hadduu ka dhigto waa laga kala carara, saaniga aaminsanahay.
meeshu asagu galo amnigeedu wuu sugmay.
Marka Maraykanka heshiiskaasuu geli doonaa, dowladda Soomaaliyana la geli doonto. Maalmaha soo socdana warbixinteeda si toos loo heli doonaa hadduu yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirtay war tiriidh ah oo social mediaha qabsaday. Nin dhinacaasi Somaliland ka soo jeeda oo siyaasi ayaa sheegay deegaanka Soomaalida inay maalin waliba taba dhibaateyn ku hayaan dadka Soomaaliyeed ama dadka Somalilanderka ee xadka la wadaaga deegaanka Soomaalida, ayagoo ciidamo aad u tira badan uu soo dhowmayay Mustafa Maxamed Cumar, asagoo sheegaya in xadka ay kusoo xadgudbayaan ciidamo Somalilander ah. Sidoo kale wuxuu sheegay inay gebi ahaanba meeshan ka jirin dhibaato, dad Soomaaliyeedna ay ka xigaan, asagoo arrin xaqiiqo ah sheegayna dhinacaas iyo deegaamada kale ay xadadka la wadaagaan ee shisheeyaha ee Itoobiyaanka ah inuuna ciidamo u dirin Mustafa Cagjar, iyadoo aynu ognahay dhibaatooyin xooggan inay ka jiraan, halka dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega uu ciidamo aad u tiro badan kusoo daabulayo, sheegeen in amniga in la sugo ay muqadas tahay. Adu fikir ahaan maxaad ka qabtaa, Gooni, oo arrintaas?
Wallaahi horta Mustafa Cagjar ka hore dhibka horta jiri jiray Somaliland. Somaliland waqtigii dowlad deegaanka ay ka dagaalamaysa jabhadda OLF, dadka maxaa la yidhahdaa jabhadda OLF inta lasoo qabqabto waxaa loo dhiibi jiray, maxaa la yidhahdaa, malas iyo balaaya loo dhiibi jiray oo lagu wareejin jiray, oo meelaha laga soo dhiibi jiray Somaliland iyo Puntland ka mid ahayd. Waxaa marka anay aaminsanahay inay Somaliland wax isxaan ah aysan u samayn dadka dowlad deegaanka. Dhibaato badan dadka halgamaya dhibaatadaas loo geystay. Waxaan kaloo xusunaa dagaallo ka dhacay gudaha dowlad deegaanka inay Somaliland ay ka dambeysay, sida dagaalka Dacwalayo kale. Hadda waxaan ognahay in Somaliland mar kale dagaalka sare soo cusbunaysa ay rabto oo Baligubadle iyo deegaano kale ciidamo ay keentay. Marka waxay ku eedeynayaan dowlad deegaanka Soomaalida: maxaa isku difaacaysaan? Maxaad hub u keenteen? Maxaa la yidhahdaa Dacwale maxaa u difaacanaysaan? Marka Somaliland gudaheeda wix ka jiro ciidamada Liyu Booliska intay u tallaabeen masay soo faragelin. Nimankaana waxa waye beesha Isaaq waxay soo faragelinaysaa gudaha dowlad deegaanka dhib ka dhacay ayaa beesha Isaaq soo faragelin oo ciidamo military hadda dadka laga soo bedelay Dacwale ka dagaalamanaya. Taasay marka ku qarinayeen. Hadda marka ciidamada lasoo dhoobay oo nagu soo xadgudbayaan ay leeyihiin, ayagaa marka hore Baligubadle iyo meelo kale ciidamo geeyey. Kadib markay dareemeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cagjar inay isku shushubanayaan, saaxiibtinimana ay ka dhexayso, hadhowna laga yaabo in laga hagardaameeyo, maxaa la yidhahdaa, nimankaa la yidhahdaa Somaliland loo diido wafdigooda maraya Jigjigay meelo kale ee Addis Ababa kasii tahriibi jiray, in loo diido halkaas maraan, la yidhi war ka dhoof eelborkiine, halkana soo marina. Marka shirqoolo badanaa jiro, labada nin oo isfahansan yihiin. Dagaalkii Dacwale iyo qorshooyin kalena dib baa loo soo celin rabaa. Marka arrintaasay ka qaylinayeen Somaliland, se aanay aaminsanahay wax kaleeto oo dowlad deegaanka ay u dhimeen ma jiraan, oo Mustafa Cagjarna dhibaato uma geysanin nimanka la yidhahda Somaliland.
Fikir ahaan ma qabtaa adiguse inuu cadowga ee Oromada iyo cadowyada kale ee Canfarta kaliya inay ka tira badan yihiin, laakiinse uuna Mustafa Cagjar arrintaas uunan xoog saarin, ciidamana uuna u dirin, ayadoo aynu ognahay magaalada Biyada oo Jigjiga korkeeda shalay in laga burburiyey gebi ahaanba, asaguna uu magacaabay magacaabistii degmooyinka ugu dambeeyey ku jirtay, asaga magacaabistiisiina gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ay sheegeen inaysan waxba ka jirin, meeshaasna ayn degmo ahayn, dad Soomaaliyeedna ay degi jirin, wixii dhibaatada kiciseen ayadoo ahayd halkaasna ay noqon doonin degmo oo ay ciidanka Itoobiya burburiyeen wixii halkaas laga dhisay teendhooyinkii xalfadda in lagu qabtay la rabay, dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqanaana ay dheheen ciidamada Itoobiya gebi ahaanba waa inaad iskaga baxdaan? Arrinta ayada maxaa la is dhihi karaa, Goniyo?
Walaa horta Cagjar inuusan daacad ka ahayn oo dagaal oo la gelaynin, maxaa la yidhaha, Oromada waa la ogyahay. Maadaama arrintaas ay jirtana, Oo qof walbana og yahay, kuma xadgudbi karo, maxaa la yidhahdaa, Oromada, oo Oromada lama hadli karo. Sababtoo ula hadlayn waxa waaye awoodba uma laha.
Kursigay ku fadhiyaan.
Kursiga ku fadhiyaan. Marka aniga aaminsanahay isbeddelka socdo Mustafa Cagjar inuu seefta qaadi doonto ma ogi, laakiin waxaan aaminsanahay arrimaha hadda soo socdo in laga yaabo in Mustafa Cagjar isbeddel lagu sameeyo, sababtoo asagu dowlad deegaanka uma daneeyo. Wixii guud maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka ka jira keliya ay wax ka qabtaan, laakiin haddii dowlad deegaanka lasoo weeraro oo Oromo soo weerarto, Oromo kama celiyo. Ciidamada Liyu Booliskii waxaan la sameeyen kulli Soomaaliya loo sameeyey mogiye, looma sameynin dad kale in maxaa la yidhahdaa lagu weeraro. Sidaa markaan aaminsanahay Cagjar eed buu leeyahay oo nimanka Liyu Booliska iyo arrintooda eed badana ku leeyahay inuusan uga celin Oromada. Mid kalena waa la dhihi karaa Somaliland dhankeeda markii la yidhahdo, Somaliland ayada naftigeeda dhib badan ay wadaa oo Soomaalida iyo goonigoosida ay tahay dhib ay Soomaalida ku wadaa. Marka culayska naftigeeda ay wado ayaan aaminsanahay in Somaliland hadda loo bareeshar gareynayo. Marka hadda Cagjar iyo Somaliland yaa gardara haddaa tirahdo, Somaliland gardara saa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordhaya labada beelood ee Ciise Samaroon oo wada hadalladoodii la sheegay inuu fashil kusoo dhammaan doonaan saacadaha soo socdana, wixii kasoo kordha aan idiin soo gudbin doono barnaamijyadan dambana aad ku maqli doontaan, iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadaha soo socda kusoo wajahan dhinacaasi dalka Masar, asagoo wada hadallo la geli doona dowladda Masar iyo dowladda Sacuudiga iyo dowlado kaloo tiro badan oo ka mid ah amniga ama xulufaysiga amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaystay sanadihii u dambeeyey. Wixii barnaamijyadaas oo idil kasoo kordha warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Barnaamij yargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.